Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani diblomaasi. Guddoomiyaha dalka Ukraine ee gobolka Luhansk waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay ku wadaan duqeyn aada u ba'an magaalada Severodonetsk. Waxa uu sheegay dhan kastoo magaalada laga soo galo in ciidamada Ruushka ay duqeynayaan, lagana yaabo saacadaha soo socda inay gebi ahaanba gacantooda gasho. Waxauu sheegay guddoomiyuhu ilaa iyo hadda inaanay tirakoob rasmiga ku samayn karin khasaaraha halkaa ka dhashay, balse waxa uu xaqiijiyey in duqeymaha aadka u culus ee ciidamada Ruushku magaalada u geysanayaan inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burburka hantiyeed. Labadii maalmood lasoo dhaafayba waxaynu saadaalinaynay in ciidamada Ruushka ah ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Severodonetsk. Magaalada Severodonetsk ayaa goobtii ugu dambeysay ee ciidamada Yukraaniyiinta difaac kaga jiraan gebi ahaanba gobolka Luhansk. Gobolka Luhansk waa mid ka mid a labadii gobol ee dhowaanta Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan marka lagu daro gobolka kale deriska la ee Donetsk. Taliska sare ciidamada Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in ciidanka Ruushku ay badda madow usoo direen markab hormuud oo lagu magacaabo Makarov. Makarov ayaa loogu magacdaray adminaar hore oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Sufiyetiga, waxaana uu bedelayaa markabkii dhowaanta degay ee Moskova. Dowladda Ukraine oo indhawaalaba danaynaysa bal inay si uun u dhoofiso qamadigeeda ayaa welwelaya walaac weyn ka muujisay markabka haatan kusoo wajahan magaalada Odessa oo ah dekadda ugu weyn dalka Ukraine, taasoo uu markabkani awood u leeyahay inuu gebi ahaanteedaba ka dhigo magaalo aan la geli karin lagana soo bixi karin. Inkastoo haddaba cunaqabataynta baddu ay saaran tahay dalka Ukraine, waxaase shaqada cunaqabataynta hadda fuliya maraakiib yaryar. Wixii ka dambeeyey markii dhaawacu uu gaaray markabkii Moskofana ma lahayn maraakiibtaasu markab hogaamiya. Daawadayaal, markaynu ka hadlayno dagaalka badaha adduunka, maraakiib walboo goob ka dagaalamaysa waa inay wadataa markab la yidhaahdo markabka hogaaminta, kaasoo ah kooda ugu awoodda badan, inta kalena ka shaqaysiin kara. Joogitaanka markabka hoggaanka ana waxa uu cadowga lala dagaalamayo ku beeraa cabsi iyo welwel aada u weyn. Maraakiibta hogaaminta dagaalkana waxay qaarkood galeen bogaga xusuusta aan la ilaawi karin ee dagaalada, kuwaasoo aynu ku xusi karno labadii markab ay kala lahaayeen dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiska oo la kala oran jiray HMS Hood iyo Bismarck. Waxaynu ognahay markabka HMS Hood dagaalkii labaad inuu dejiyey markabkan Bismarck. Inkastoo markii dambena Bismarck la dejiyey, haddana dowladda Ingiriisku waa u qaadan weyday markii lagu wargeliyey in markabkoodii HMS Hood 2 daqiiqo gudahood lagu dejiyey. Maraakiibta hogaamisa dagaalkana waa kuwo leh awood badan oo ay dowladahoodu isku hadlayaan, marba haddii loo sheego in la dejiyey ama la dhaawacayna ku noqdo dhaawac aanay kasoo kaban karin. Inkastoo maanta teknolojiyadda adduunku maraya ay tahay mid horumarsan, dowladda Ruushkuna ay tustay markiiba inay kasoo kabatay, soona dirtay Admiraal Makarov. Qaramada Midoobey ayaa ka dayrinaysa colaadaha adduunka kusoo badanaya, iyadoo sheegtay waqti xaadirkan in dad ka badan 100 milyan ay yihiin kuwo hoyla-aan ah, sababta keentana ay tahay weeraro aan macno ku dhisnayn oo dowlado iyo dadyow ay isku qaadeen. Waxayna sheegtay waqti xaadirkan dadyowga qaxootiga ah, haddiiba ay noqon lahaayeen kuwo dibadda dalalkooda uga qaxay iyo kuwo dalkooda gudihiisa qaxootigu ahba, inay u raaci doonto ay u dheeraanayso gaajada kusoo fool leh adduunka. Inkastooyna ognahay Qaramada Midoobey inaanay lahayn awooday wax ku dhaqaajiso, haddana waa mid dowladaha ka codsanaysa in la yareeyo dhibaatada lana wajaho gaajada ay saadaalisay Qaramada Midoobey inay adduunka ka dhacayso. Inkastooyna ognahay gaajada imanaysa in Ilaahay oo keliya dadka uu ka saari karo, haddana waxay Qaramada Midoobey codsanaysaa in la dadaalo. Dowladihii deeqda ku bixin jiray inay Qaramada Midoobey lacag siiyaan si loo caawiyo dadka gaajaysanna waa kuwo haatan ku bixinaya hubayn ayna ka aloosan tahay colaad iyo isdagaal dhexdooda ah. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.